Gabadh muslimadoo Soomaali ah oo Kongareeska Maraykanka ku jirta.
Intaasaa gaalnimo ugu filan, xataa haddaynan xarako dhaqaajinin, laakiin meeshiisa uu ku qabo diin.
Waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leydin ha sahlo. Dhammaantiinba muuqaalka la gareeya, qof walba muuqaalka la gareeya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, Ilaahayna uu gargaaro, Ilaahayna awlaadda uu barakeeyo, muraadka uu leeyahay qofkaasina Ilaahay uu u sahlo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisana Eebbaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana faraj khayr qaba Ilaahay ha u furo, Ilaahay subxaana wa tacaalana jannatul firdaws alaclaa ha ugu bishaareeya asiga iyo qoyskiisa iyo familkiisaba biidni Illaahi alkariim. Horu Socod Media ayaa daawanaysaan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado. Waxaan eegi doonaa culummada waaweyn ee Soomaaliyeed oo si weyn u naqdiyey islamarkaana u weeraray guurka xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan sanatarada Maraykanka oo asalkeeda Soomaali ah, islamarkaana ka mid ah baarlamaanka Maraykanka. Culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa shalay salaadii Jimcaha waxay kadib ay si weyn u naqdiyeen guurka Ilhaan Cumar ee ku guursatay nin asalkiisa Krishtan ah, islamarkaana ka soo jeeda dalka Maraykanka, kaas oo la taliyo u ah Ilhaan Tiim, kadib markii ay iska furtay ninkeedii horey Axmed Xirsi, kaas oo ay isku qabeen shareecada Islaamka. Laakiin Tiim ayaa hadda Ilhaan Cumar waxay isku guursadeen diinta Krishtanka, taas oo keentay in culummada Soomaaliyeed ay sheegaan in kitaabka Qur'aanka Kariimka ay ku soo degeen aayado dhowr ah oo sheegaya in haweenka muslimiinta aysan guursan karin nin aan qof aan aaminsanayn diinta Islaamka ilaa uu qofka ka soo galo diinta Islaamka, taas oo keentay in culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ay si weyn ay u naqdiyaan. Magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo dalal kale oo adduunka wadaadada waaweyn ee ku sugan ayaa si weyn arrintaasi u naqdiyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Umal iyo weliba wadaado kale, kuwaasoo sheegay in arrintan aysan waafaqsaneen shareecada Islaamka, islamarkaana gaf ay tahay waxa ay samaysay Ilhaan Cumar, Ilaahayna ay kaga tooba keento gafka ay ku dhacday Ilhaan Cumar. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ayaa si weyn kaga dhiidhiyey baraha bulshada, kuwaasi oo si weyn kaga carooday dhacdada ee ku dhaqaaqday Ilhaan Cumar. Dhacdadan waxay soo socotay muddo ku dhowaad 6 bilood in ka badan, waxaana warbaahinta caalamiga ay qorayeen in Tiim oo la taliyo u ah Ilhaan Cumar iyo Ilhaan ay wada nool yihiin, islamarkaana ay yihiin laba qofood oo saaxiib ah oo wada nool noloshana qaata, taas oo keentay in si weyn warbaahinta ay u buunbuuniso. Waxaana mararka qaar lasoo bandhigayay sawaro muujinaya nolosha saaxiibtinimo ee Ilhaan Cumar oo aan ku dhisnayn shareecada Islaamka iyo weliba midda Kirishtanka. Waxaana arrintaasi dadka qaarkiisa ay ahaayeen kuwo beensanaya. Waxaana Horsocod Media dib haddaad u daawadiin fiidiyoyaasha aad muuqaaladii aan soo gelinay, aad arki kartaan warbixinno dhowr ah oo aan kaga hadlaynay dhacdooyinkaasi. Laakiin Ilhaan Cumar ayaa habeeno ka hor waxay si fudud ee usoo dhigtay baraha bulshada midkood oo ay isticmaasho in ay guursatay Tiim oo la taliyaheeda ahaa. Taas waxay keentay in dadka ay kusoo baraarugaan arrintan, islamarkaana laga falceliyo. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay sameeyeen falcelin aad u weyn. Waxaana falcelintaasi qaybaha sameeyey ka mid ah culamaa udiinka Soomaalida, aqoon-yahanada iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah. Waxaana baraha bulshada lagu arkayey in arrinta Ilhaan ay samaysay ay tahay mid islaamnimada ka baxsan, islamarkaana liddi ku ah islaamnimada. Ilhaan ayaa kol hore waxa ay ku faani jirtay inay tahay gabar muslimada ah, gabadhii ugu horreysoo xijaaban ee gasha aqalka Kongareska Maraykankana ay naqanayso, walow arrintaasi ay samaysay. Laakiin dad badan ayaa arrintaasi si weyn ula dhacay soona dhoweynayay oo aan Soomaali bis ahayn, kana mid ah dadka dunida Islaamka ku nool. Waxaana laakiin ugu dambeyntii Ilhaan Cumar la arkay xilliyadii dambe ayadoo si weyn u taageeraysa dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan ayna isku galmoodaan, taasoo si weyn ay kaga caroodeen dadka Soomaalida iyo qaybo ka mid ah dadkii muslimiinta ee taageerayay. Laakiin markii la maqlay in ninkeedii Axmed Xirsi oo qaba inay la saaxiibtay Tiim oo la taliyo u ah, ayaa waxaa arrintaasi ay keentay in dad badan arrintan ay la yaabaan, caqliyanna ay naqan wayse mid aan caqliga gelaynin, islamarkaana laga been abuuranayo Ilhaan Cumar. Kuwo badan ayaa la arkayay oo Ilhaan si weyn u difaacaya, islamarkaana sheegaya in arrintaasi ay tahay been abuur. Laakiin aakhirkii Ilhaan Cumar ayaa banaanka iskeentay, waxayna sheegtay in Tiim ay guursatay. Markii arrintan laga xanaaqay lagana falceliyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ayaa BBC da qaybta afka Soomaaliga website-ka ay leedahay waxaa lagu soo daabacay nin la leeyahay waa afayeen u hadlay Ilhaan Cumar, asiga qudhiisana ah Maraykan, asalkiisa Maraykan ah, aaminsanna Kirishtanka, oo BBC da ay kasoo xiganayso in ninka guursaday Ilhaan ee Tiim uu qaatay diinta Islaamka, islamarkaana Islaam uu yahay. Taas.
Hadda ay keentay in qaybo badan oo ka tirsan bulshada ay isweydiiyaan: maxaa diiday in Ilhaan Cumar ayada ee ka hadasho in ninka guursaday Tim uu yahay nin Muslime? Maxaase loo soo bandhigi waayey goobta iyo masaajidka lagu islaamiyey Tim iyo weliba goobta shahaadada lagu qabtay? Maxaase diiday arooska Ilhaan iyo weliba meherka Ilhaan ka hor in ay lasoo bandhigo Tim inuu diinta Islaamka qaatay? Maxaase shareecada Islaamka ay iskugu mehersan waayeen markay ay isku mehersanayeen faraantiga ay isku mehersadaan dadka aaminsan Kirishtanka? Waa su'aalo dad badan ay isweydiinayaan. Waxaase dulucda iyo ujeedka aan hadalka aan ugu gon leeyahay ay tahay, arrinta BBC da ee baahisay waa arrin Ilhaan Cumar ee u soo dhiibtay si loo qariyo kiiskan loona damiyo, islamarkaana shucuurta dadka Soomaalida iyo weliba dadka Islaamka ee ku dhaqan gobolka laga soo doortay loo leexiyo, si Ilhaan ay u hesho codadka doorashada soo socota oo bilooyin ay ka harsan tahay. Dhammaan dadka Muslimiinta oo 40% lagu sheego gobolka laga soo doortay in 40% ay u codeeyeen Ilhaan Cumar ayaa hadda gebi ahaanba waxay kala naqdeen kalsoonida. Ma tahay hadalka Ilhaan ee usoo dhiibma yahay hadalka Ilhaan ee usoo dhiibtay BBC da oo websitekeeda lagu soo daabacay mid ay ku qanci karaan 40% dadka Muslimiinta ee gobolka laga soo doorta ku noole Ilhaan u codeeyey? Arrintaasi waxaa dad badan ay rumaysan yihiin inaysan ahayn arrin lagu qanci karo, ayna tahay arrin Ilhaan Cumar hadda ee soo dhodhoobtay, ayna doonayso in arrintan hadda ay shaacisay ay ku dabaqdo, islamarkaana ay sheegtay in Tim uu yahay nin Muslim ah. Laakiin Tim iyo Ilhaan ayaa dadka xoogaalka waxay sheegayaan inuusan jirin wax guur ah marka laga reebo faraantii ay isku geliyeen si loo qariyo. Warbixinta Daily Mail oo ka mid ah wargeysada ugu waaweyn adduunka ee qortay, taasoo ku wajahan in Ilhaan Cumar saaxiib iyo wada noolaasho uu kala dhexeeyo Tim, waxay Daily Mail ee soo bandhigtay sawirro lala yaabo, taas oo hadda ku jira websiteka Daily Mail, qofkii galana uu arki karo, oo ku aadan Ilhaan iyo Tim noloshooda. Waxaana Ilhaan Cumar oo taas ka duulaysa ay samaysay in si fudud ay usoo qortay in Tim ay isguursadeen. Tim ayaa kol hore waxay xaaskiisa furay, waxaana Axmed Xirsi Ilhaan ay ka dalbatay furniin xilli intay saaxiibada ay ahaayeen Tim ama ay wada socdeen. Waxaana Axmed Xirsi oo ahaa ninkii hore ee Ilhaan Cumar saddexda carruurna ee u dhashay uu guursaday gabar kale oo Soomaali ah, taas oo digtooreyso ka ah dalka Maraykanka, dhalasho Maraykanna haysata, si uu ugu soo kabsado jabka iyo weliba Ilhaan Cumar dhibaatada Ilhaan ee u geysatay. Waxaana Axmed Xirsi uu ahaa lafdhabarka kambeenkii Ilhaan Cumar, waxaana la dhihi karaa 70% Ilaahay ka soko inay xildhibaanad noqotay Ilhaan Cumar waxaa u sabab ahaa Axmed Xirsi. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin cuqbadii Axmed Xirsi ee ka gashay iyo jabkii ee u geysatay Ilhaan Cumar inuu ka soo bixi doono waqti aan fogeyn. Waxaana dadka aqoon-yahanada iyo weliba dadka sida saxda wax u daraaseeyey ay sheegayaan in 95% Ilhaan Cumar aysan ku soo noqonaynin dhowr bilood kadib ka mid naqashada Kongareeska Maraykanka mar kale. Waxaana dad badan ay leeyihiin waxaa Ilhaan ku dhici doona jab xooggan, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga aari doonaa jabkii iyo cuqubadii iyo niyadjabkii ee u geysatay seegeedii Axmed Xirsi oo saddex carruur ah ee u haysay. Daily Mail ayaa kol hore wuxuu qoray warbixin xasaasi ah, taas oo ku wajahan in Ilhaan Cumar muddo fog ay wada noolaayeen Tim ayadoo Axmed Xirsi ay wada joogaan. Laakiin taas uma hayo war xaqiiqa aniga, laakiin waxaan hubaa in Tim iyo Ilhaan muddo saaxiibo ay ahaayeen oo xiriir uu ka dhexeeyey. Ilhaanna ayada ee dalbatay Axmed Xirsi inuu furo si ay saaxiibtinimada iyo nolosha sariirta ah ay u wada wadaagaan Tim oo hadda ay xiriir ay wada leeyihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay Ilhaan Tim ay ku dooratay saddexdeeda carruur ahna aabbihii dhalay ee kaga tagtay. Wax kale ma aha, waxay isleedahay Tim kursiga xildhibaannimaha kugu soo celiyo. Tiimna wuxuu xaaskiisa u soo furay ka cun lacagta Ilhaan Cumar, maadaama lacag badan ay qaadato. Ma jiro jaceyl Tim uu u qabay Ilhaan, Ilhaanna kama qurxoono xaaskii hore ee Tim uu qabay ee ilmaha u hayso. Laakiin waxa meesha yaalee Tim Ilhaan uu ka rabo oo keliya ah waa lacagta mishaarka ee qaadatay in barkiis uu qaato.